Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda ka aloosan Badda Cas oo laga cabsi qabo inay ka sii darto, islamarkaasna dagaalka uu baaho. Arrimahan waxaa ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta, gaar ahaan hogaamiyahooda Cabdimaalig Alxuuti ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan howlgallo fajicise ah. Lama oga waxay noqon doonaan iyo halka ay ku jihaysan yihiin. Sidoo kale saacadihii lagu dambeeyey waxaa soo baxay in Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay si gaar ah u beegsan doonaan maraakiibta laga leeyahay Britain, kadib markii uu degay ama uu quusay mid ka mid ah maraakiibtii ay weerareen Xuutiyiinta oo Britain laga lahaa. Markabkaasi oo haatan laga digayo halis inay ka dhalato kiimiko iyo weliba shidaal uu sido oo badda ku qubanaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimahan iyadoo Jarmalku uu ku soo biiray howlgalkan iyo waddamo kale oo ka mid ah Midowga Yurub. Howlgalkii ugu horreeyey Jarmalku waxa uu ku sigtay in markabkooda dagaal ee ay leeyihiin uu soo rido diyaarad Maraykanku uu leeyahay oo ka mid ah nuuca ugu casirsan adduunka. Talyaaniga ayaa isna shalay waxa uu sheegay inay ka hortageen diyaaradda drones ah oo Xuutiyiinta ay soo rideen. Haddaba arrimahan oo isku soo beegmay ma waxay ka macno tahay in xaaladdu ay sidii hore ahayd ay kasii darayso?
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo la socday arrimahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, tan iyo November Badda Cas xiisad baa ka aloosneyd, laakiin iminka waxaa wadnaha farta lagu hayaa hanjabaadahan iyo ciidamadan cusub ee ku biiray xulafada Maraykanku hogaaminayo in arrinta ay uga sii darto. Maxaa ugu dambeeya?
Iyadoo ay soo baxday markab uu Ingiriiska lahaa in uu ku degay gacanka Cadmeed 2 toddobaad ka hor marka ay Xuutiyiintu sheegeen inay asiibeen, ayaa hadda waxaa soo baxaysa warar sheegaya in Xuutiyiintu ay ku hanjabayaan in maraakiib kale oo dalka Britain ay leedahay in ay duqeyn doonaan. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo Xuutiyiinta laftirkooda ay hanjabaadda dardargeliyeen maalintii Jimcihii oo ay dad aad u fara badan isugu soo baxeen dhammaan dhulka ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta oo lagu taageerayo hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti. Ayaa waxaa soo baxay in uu maalintii Khamiista uu ugu yeeray dadkaas inay isu soo baxaan, taageerana u muujiyeen. Waxa uu ballan qaaday in uu dagaal mucjisaa qaadi doono oo siduu hadalka u dhigay cadowga khalkhalgeliya. Waxaanoo dhan waxay kusoo beegmayaan iyadoo dhinaca reer galbeedkana ay isku dayayaan inay dardargeliyaan weerarada ka dhanka ah bartilmaameedyada Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale kusoo biiray Jarmalka iyo Talyaaniga, waxaana muuqata sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan in laga yaabo in uu dagaalka faraha ka baxo, iyadoo ay socoto sida ilo kalena ay sheegayaan wadahadaladii lagu soo afjari lahaa dagaalka ka socda marinka Gaza oo Qaahira hadda lagu sugan yahay.
Xuutiyiintu dabcan inta badan waxay ku doodayaan in dagaalka ka socda Gaza iyagoo ka duulaya ay weeraradan u wadaan, haddii arrintaas la joojiyana ay joojinayaan weerarada, laakiin waxay ku eedeynayaan Maraykanka inuu iska indhatiraya xalka meesha uu jiro. Haddii Maraykanka xulafadiisii ay ku soo biireen waddamadan Talyaaniga iyo Jarmalka oo ay ka qayb qaadanayaan howlgallada imika socda, Xuutiyiintana ay ku hanjabayaan inay sii beegsan doonaan weerarada oo ay qaadi doonaan howlgallo fajicise ah, wixii horey u dhacayey ma wax ka duwan baynu arki karnaa?
Xuutiyiinta muddo dheer ayay dagaal ku jireen. Agabka military iyo qalabka military ay haystaan oo isugu jira gantaallo, Nooca bulistigada loo yaqaano, gantaallo lidka maraakiibta ah, diyaarado drones ah oo fogaan fog gaara oo ilaa iyo Ilyat ama Umal Rashrash gaara, diyaarado kale oo iyaguna ah nooca droniska ah oo aanan weli dagaalka soo gelin. Waxaa sidoo kale jira maraakiib ama dooniyo dronis ah oo bam ku xiran yahay, gujisyo badda hoosteeda quusaya. Dowladda Iiraan oo tala ka bixisay in ay isaga filan yihiin in ay iska caabiyaan cadow kasta oo soo weerara, waxaa muuqata in ay cududooda isku haleynayaan, sida taliyaha ciidanka badda ee shanaad ee Maraykankana uu markhaati ka noqday mar uu warbaahinta Maraykanka u warramayey. Uma muuqdaan Xuutiyiinta inay baqayaan. Mucjisada ay sheegeenna mas-uuliyiinta militariga ee reer galbeedka iyo mas-uuliyiinta maamulka Maraykanka il gaar ayay ku hayaan.
Waa garta, Maxamed. Saacadihii lasoo dhaafay wararkana waxaa ku jiray war ku saabsan in dowladda adduunka aqoonsan yahay ee xarunteedu tahay Cadan ee Yeman ay sheegtay in loo baahan yahay in la taageero kooxaha Xuutiyiinta ka soo horjeeda oo dagaal dhanka dhulka ay la galaan, oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Britain iyo xulafadiinu duqaynta keliya Xuutiyiinta waxba lagama qaban karo ee annaga hana la taageerayo kooxaha kale. Taasi markaa ma waxay ka macno tahay dagaalkii sokeeye inuu soo laabanayo? Awoodsi kooxahaas haddii la taageero dhinaca cirka laga duqeeya Xuutiyiinta, soo lagama yaabo markaa Xuutiyiinta in awooddooda la laciifiyo ama laga awood roonaado?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Ra'yiga ah in dhinacyadii isku khilaafsanaa dagaalka sokeeye ee Yeman ka jira in ay dagaalka qayb ka noqdaan oo la taageero, waxaa ka hor imaanaya heshiiska ay Xuutiyiinta la galeen oo weli socda oo xabad joojinta lagu gaaray. Waxaa kaloo ka hor imaanaya odayaasha qabaa'ilka oo u arka dagaalka ay Xuutiyiinta ku jiraan in ay tahay dagaal ay kula jiraan cadow ka baxsan waddanka gudihiisa, dhaqan ahaan iyo diin ahaanna inayn akhlaaqda ku wanaagsanayn in dagaal gudaha la bilaabo xilli caalamka oo dhan shacabkiisu ay taageersan yihiin qadiyadda Falastiiniyiinta. Tan kale, dhowaan wafdi ka socda dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ayaa waxa ay tagtay Ruushka. Ruushka markii ay kulanka la lahaayeen, waxyaabahay ka hadleen waxaa ka mid a arrinta Xuutiyiinta. Ruushka waxa uu cambaareeyey weerarka lagu sameynayo maraakiibta, isla markaasna wuxuu cambaareeyey weerarka Maraykanka iyo reer galbeedka ay ka wadaan deegaanada ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Waa jiraan siyaasiyiin dhowr goor hadlay oo hadalla kasoo horjeeda Xuutiyiinta sheegaya. Dowladdan uu caalamka aqoonsan yahay muddo 9 sannadood ayaa waxaa taageerayay Sacuudiga, Imaaraadka iyo sida Xuutiyiinta hadalka u dhigeen 17 dal oo kale, waxna waa lagu gaari waayey. Hadda uma muuqato in ay taageeradii ay hore u heleen mid ka badan helayaan. Tan kalena, caqabado badan ayaa xukuumaddaas laftirkeeda haysta. Waa dhici kartaa in la isku diro Yamaniyiinta dhexdooda, mana aha siyaasad cusub. Waxa weeye marka waddan uu ka hor yimaado danaha reer galbeedka, waxaa laga shaqaysan jiray dadka gudihiisa oo waa la kala furfuri jiray. Wax cusub maaha, dhowr gooro hore u dhacday. Hadday dhacdana wax la qariibsan kara maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Yaman iyo hadda waxa ka jira way adag tahay. Xuutiyiinta sida ay hadalka u dhigeen, diyaar inayna u ahayn inay dagaal ku qaadaan cid allaale ciddii gudaha ah, in ay ku wajahan yihiin in ay garab siiyaan walaalahooda Falastiiniyiinta ee dhibaatada mutaysan. Maraykanka iyo xulafadiisana waxay ku eedeynayaan in ay difaacayaan Israa'iil, agab militarina siinayaan. Marka la fiiriyana Yamaniyiinta iyo qadiyadda Falastiin sida ay ka tahay.
Dowladda caalamka aqoonsan yahay, haddii ay rabi lahayd xataa in ay hawshaasi gasho, kaaba qabiilada iyo askartan ka yeelayn.
Waa gartay, waayahay. Xuutiyiinta ilaa iyo bishii January duqeyn baa lagu hayaa. Khubarada militarigu maxay ilaa hadda ka yiraahdeen dhaawac soo gaaray oo la oran karo Xuutiyiinta weeraradaasi lagu hayay waa la xanuujiyey ama hoos baa loo dhigay khatartii ay wadeen?
Sida uu sheegay taliyaha ciidanka shanaad ee badda ee Maraykanka, Xuutiyiinta Maraykanka xog badan kama hayo qalabka militariga ay haystaan iyo goobaha qalabkooda militariga uu yaallo. Cabdimalik Alxuuti hadalkii uu maalintii Khamiistii uu jeediyey marka uu mudaaharaad dadka isugu yeerayey, waxa uu yidhi: weerarada ay Maraykanka iyo xulafadiisa wadaan annaga wax dhibaato ah ay noo geysteen lama arko, marka laga gudbo inay dad rayida waxyeeleen. Agabkooda militariga iyo qalabkooda militariga iyo wax allaaliya waxay haystaana waa u xasaysan yihiin oo meelo gaara ayay u yaalaan, waxaana ay ka dhigeen, sida uu taliyaha ciidanka Maraykanka ciidanka badda ee shanaad uu sheegay, ciidamo guurguuraya oo dhaqdhaqaaq sameynaya. Duqeyntii waa kordhiyeen, waa dhab reer galbeedka, laakiin ilaa ay haddeertaan sida muuqata Xuutiyiinta weli waa soo taagan yihiin, waxaana muuqata in ay khatar ku yihiin maraakiibta dagaalka ay reer galbeedka leeyihiin. Talyaaniga iyo Jarmalka kusoo biiridiisa Jarmalka, Cabdimalik Alxuuti isagoo ka hadlayey si jees jees ayuu uga hadlay dagaalka maalintii koowaad ay soo galeen. Wuxuu yidhi ayaga dhexdooda isxabadeeyey. Wuxuu u dhigay inaynan wax badan kordhinaynin Maraykankii iyo Ingiriiskiiba horey u joogeen, hadday Jarmalka kusoo biiraan iyo Talyaanigana Xuutiyiinta uma arkayaan inay wax culaysa soo kordhinayaan. Waxaana cad sida hadda ka socota badda in khatarta ugu weyn ee wadamada deriska ay hadda ka walwalshan yihiin inay tahay markabkii 2 wiig ka hor la dhaawacay. Waxa uu siday waxa loo yaqaano bacrimayaal. Chemicalska uu siday waa chemicals aad iyo aad khatar u ah oo laga yaabo in ay waxyeello u geystaan. Wuxuu siday 21 metric ton oo ammonium phosphate sulfate ah, waxaana lagu sheegayaa inay tahay khatar kalluunka ku ah, bey'ada badda ku ah. Markabkaasi lama soo bixin karo, looma tegi karo, asaga oo gebi ahaanna badda guntiisa ayuu fadhiistay. Meelaha uu saameynta ku yeelan doono waxaa ka mid a Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxay ku xiran tahay dhinaca ay dabaysha u socoto. Haddii dabaysha dhinaca xeebaha Soomaaliya soo aado oo waqooyi ay kasoo dhacdo, koonfurta dabaysha usoo dhacdo, waxaa laga yaabaa suntaasi inay xeebaha Soomaaliya ku baahdo. Haddii ay dhinaca waqooyiga aadana, waxaa laga yaabaa inay Hormuuska xaggiisa aado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa walwal weyn ayay ka qabaan dadka culunta bii'ada ku talax tegay. Laakiin wadamadan Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti, bey'ada badda wax weyn kama geli karaan, maadaama aynan maraakiib dagaalna lahayn, maraakiib kale oo cilmi baaris ka samaysa baddana ayn lahayn, bad ballaaranna ay Soomaaliya leedahay 3333. Heshiiskan hadda ay Jarmalka laga gashay, heshiiskan hadda ay Turkiga la gashay, laga yaabo inuu khibradda iyo aqoonta ciidanka badda ee Soomaalida inuu kordhiyo, islamarkaasna la abuuro ciidan bii'adda nadiifin kara. Laakiin hadda xaaladda jirta wadamo badan ayaa walwal ka qaba. Weliba walwalkaasi ma aha ku koobnaan doono oo keliya dhinaca Afrika, dhanka Carabta, Cumaan iyo Sutaga Imaaraadka Carabta iyo Iiraan laftirkooda waa qabaan walwalka.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan, kusoo biir baraheena bulshada haddii aad ku cusubtahay ama horey aadan ugu xirnayn. Waa inoo barnaamijka xiga.
Inta ka horreysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 0030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.